Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad wada salaamaya dhammaantiinba meela joogtaan iyo meel kheyr ay ku jirtaanba. Kolley wakti yaroo 20 mir horteed baa soo galay gurigeygii Manchester dib ugu soo noqda. Waa idin wada salaamaya intiina aan salaami jiray meelaad joogtaan iyo wakti aad ku jirtaanba, intiinii kalena cirkiyo dhulka Ilaahay isugu kendhijiyo. War baan idiin hayaa. Intaana London ka soo bixin 2dii iyo barhkii ilaa 3dii waxaan wada hadlaynay British Overseas and Commonwealth Officeka iyo naagtii EU-da u qaabilsanayd oon Brussels kaga wada hadlaynay. Waxay igu idhaaheen bisha 15-keeda haddaan ilaa berito deg deg loo gaadhin go'aan uu ninkan aanu ogolan, bisha 15-keeda wax walba waanu ka jaran haddaanu EU-da nahay. Finland iyo Swedena way ka jareen. Ingiriiskuna waxay tiri waanu jarnay, bisha 15-keedaanu joojinay. Markuu xalayto waa waantii diiday. Xalayto waan idin sheegay yidhi wax soconaya ma jiraan. Ee qaar yidhaahay waar waxaas waa beere, waa caykan, waa laysugu imanaya. Intaasi way jareen. Intii kale wadannada aan EU dahayna Yurubna way jarayaan, Maraykan iyo Canada. Taasi waa taa, waa bisha 15-keeda. Maanta waa 11, 12 bay ahayd, soo maaha? Bisha 15-keeda wada cut laga wada jaraya haddaan ilaa aroorta la gaadhin 6da galabnimo berito 13-keeda galabnimo. Deadline ku weeyaan baa haddaanu go'aan gaadhin waa sidaa. Wax walba bisha 15-keeda go'ayaan intaasoo wadanba. Walaa deeq baa la siinaya, walaa abaaraa la siinaya, walaa watiigu ahayn baa waliba xisaab lala gelaya. Waan idiin sheegayaa, waana ka waraysan dee kii xumaayo hoosaasiye ahaa ee kolba odhan jiray waktiga ka hadla ee ina Murjin Madoobe. Malaa waracdi waxbaa ku sheegtaana war ina Murjin Madoobe iyo duurkii dabadhilifka ahaa in uu diro ii la soo hadla oo waktiga ka soo hadleeyo waxa tidhaahna caynkan sidana balaabalaayo. Way diideen qolooyinkii mucaaradku, waa nagala tag bay idhaaheen. Waxa weeyaan ummadda reer Somalilandna waa la hadlaya dhammaantiinba meelay joogto, inta wanaagga iyo wadajirka iyo cadaaladda iyo wax wada lahaanshaha iyo dalkooda wanaaggooda dal dan iyo nafi ka hayso, inta dhuuntoo guday xilka u daba fadhiyo digsi xayto iyo jin dagaaga iyo mid xildhaadhaya iyo dabadhilifyada daba fadhiya ee wasiira kusheegka ah ee jaariyadaha u adeega ah ee reer walba kaga soo jeeda la hadli maayo. Ummadda mucaaridkaa baa la hadlaya ee xaqa iyo cadaaladda u dhimanaysa. Yaa waatii dad askarteenu waa arkaysan inay faash la dhacayeen dadka yaa xogeyo ciyaaraha ee waddaniyo. Waxaan leeyahay berito adduunka meel laga joogaba waa in laga kacaa, dalka gudihiisa xitaa qori hadday qaadanaysa way kacaan. Indhihiisa shana waa in wax la tusaa. Wax inooga dambeeyaa ma jiraan. No more, no more watch and wait. In la eego oo la daawado dib dambe maaha. Waxa weeyaan waa inaad deg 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 berito waa 13-ku, waa deadlinekii 6da galabnimo. Wixii ka dambeeya waa in cirka laysku shareeraa. Bal daba dhaqa iyo ciidamadii wuxuu soo daynayana tiiriyo iyo wuxuu soo daynayaa soo daayeen. Nin walba hubkaaga qaadiyo faashkaaga iyo mididaada. Askarta oo dhanna waxaan leeyahay nin walba reerkaaga ku daba feeg. Cashuur la bixinayaa ma jirto. Doorasho laga gelaya golayaasha ma waxaan ururada ku sheegayaa ma jirto. Waa in dhiida ninkii dhici jiray dhig kuma ahayn dhawaa soobaxow hadheeliman baa layidhi, hadheeliman. Marka waxaan kaga baxayaa hadalkaygii oon idin leeyahay berito waa deadlinekii. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad wada salaamaya intiina aan salaami jiray, intii kalena cirkiyo dhulka Ilaahay sidaas ugu kindhirbaaxo. Khayr baan idiin rajeeyey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.